Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka iyo dhacdooyinkii degdega ahaa ee dhacay. Waxaanu si gaara isu dultaagi doonaa Madaxweyne Cirro waxa uu shaaca ka qaadayaa qodobo xasaasi ah kadib waraysi uu bixiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan dadaaladiisii diblomaasiyadeed ee uu ku sugan yahay Switzerland iyo kulamadii ugu dambeeyey ee qabsoomay. Muxuu u ballanqaaday wiilka uu dhalay Donald J Trump? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu isdultaagi doonaa iyo wanaajinta xiriirka kala dhexeeya Itoobiya iyo ballanqaadka cusub ee uu muujiyey. Wax kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, xubnaha mucaaradku waxay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka kadib markii xukuumaddu dhowaan shaacisay in ay fidisay gogol wadahadal ah oo ay si toosa ugu wada hadlayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo warbixino ku saabsan fariimo la gaarsiiyey saacadihii ugu dambeysay. Inta aynu ku guda jirno qaybtan, waxaan kaloo aan idinla wadaagi doonaa warbixinada iyo wararka degdega ah ee soo kordha haddii ibweyne uu idmo. Aan idin xusuusiyo dhammaantiinna, haddii aad nagu cusubtiin, inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saarataan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada nagu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Qaybta like-tana ha ka iloobin oo inaad saartaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Doof ee dalka Switzerland ayaa waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah uu kula hadlayay dhammaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ah ee ku sugan Switzerland. Waxaana waraysigan oo ahaa mid toos loo daawanaya Cabdiraxmaan Ciro su-aale laga weydiiyey horumarka ay Somaliland ay sameysay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day oo imikan laga joogo 34 sano. Waxa uu ugu horeyn uu ku faanay islamarkaana uu soo bandhigay in Somaliland ay tahay deegaan nabadoon islamarkaana la jaan qaaday dunida hormaray, isaga oo sheegay in Somaliland laga hirgeliyey 34-tii sane ee ugu dambeysay doorashooyinka golaha deegaanka, golaha ee aqalka labada gole ee baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyo si lamid ah in shacabka Somaliland ay toos codkooda ugu dooranayaan hogaanka Somaliland iyo axsaabta ka hana qaaday deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay imikan ay u diyaarsan tahay inay dunida ka gasdo si ay maalgelin iyo maalgashi xoogan ay ugu sameeyaan deegaanada xasiloon ee Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay in fursado maalgashi oo muhiim ah uu dunida uu iftiiminayo imikan ay jiraan. Waxaa wax laga weydiiyey aqoonsiga ee Israel ka heshay Somaliland iyo waxa ay ka bedeshay, isaga oo sheegay in Israel ay abaal weyn uga hayaan aqoonsiga ra-iisul wasaaraha dalka uu siiyey Netanyahu. Waxa uuna sheegay in Israel markii ay u dhunduleeshay xaaladda Somaliland islamarkaana ay si toos ah u aragtay horumarka dhinacyada badan leh ee ka hanqaaday halkaasi ay u aqoonsatay Israel. Waxa uu sheegay in Israel dhabaha ay qaaday ay tahay mid ay ku dhiiratay, ayna rajeynayaan in maalmaha soo aadan dalal kale uusan carabaabin ay ku dhiiran doonaan tallaabada Israel oo kale ah in aqoonsiga Somaliland oo ah riyada ugu weyn ee dadka deegaanada Somaliland ay leeyihiin in ay ku dhawaaqi doonaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale uu ka hadlay caqabadaha waaweyn ee ka dhashay markii ay Israel ku dhawaaqday aqoonsigan, wuxuuna sheegay in marnaba aysan dhaawici karin xiriirka tooska ah ee dhinacyadan u bilowday, isaga oo ku faanay in ay Israel ay dardargelisay dadaalkeeda diblomaasiyadeed iyo in dunida inteeda kaleba ay ka gado. Waxa uu si dadban u sheegay uusan toos u carabaabin ku sugnaanshihiisa Switzerland in ay Israel fududeysay, islamarkaana xubnaha Israel ee ku sugan Switzerland ay toos ay iyagu ugu casuumayaan kulamada iyo shirarka gaargaarka ah oo Israel ay la galayso dalalka ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha adduunka looga hadlayo ee Switzerland imikan sida tooska uga soconaya. Cabdiraxmaan Ciro mar wax laga weydiiyey sida ay Itoobiya doonisteeda ay Somaliland door uga qaadan karto hirgelinta ee helista marinbiyood ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood, islamarkaana dhabo kasta oo fududeyn kara in Itoobiya oo malaayiin shacab ah ay helaan ay Somaliland ku garab taagan tahay. Waxaana uu si cad uu u sheegay in Somaliland ay taageero lixaad leh arrintan ay ku siinayso. Waxaase loo fasirtay warkiisan in Itoobiya ay diyaar u yihiin in aqoonsiga Somaliland kaga bedeshaan marinbiyoodka ay riyadeedu ay aadka u fog tahay oo qarniyo ka hor.
Ayba ku haminaysay in Itoobiya ay ka hesho biyaha Badweynta Hindiya. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay inaysan dhaba sax ah aysan ahayn in Itoobiya oo malaayiin shacab ah ay waayaan inay helaan marinbiyood, wuxuuna sheegay in laga maarmaan ay tahay in Itoobiya ay hesho marinbiyood, wuxuuna caddeeyey in xiriirka kala dhexeeya Addis Ababa iyo xukuumadda Hargeysa uu yahay mid wanaagsan oo taabagalay, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa mar laga weydiiyey fashilkii ku yimid heshiiskii MOU-ga oo uu saxiixay madaxweynihii talada Somaliland isaga kaga horeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in xilligaas cadaadis xooggan oo yimid ay arrintan hakisay, hase ahaatee iminkan Somaliland ay ka ambaqaaday xukuumad adag oo go'aanada ay gaarayso ay yihiin kuwo si toosa iminkan u fulaya, oo tusaale usoo qaatay in caqabado waaweyn uu wajahay aqoonsiga ay Israel ka heleen, hase ahaatee aysan jirin wax hor istaagay, sida uu hadalka ugu dhigay. Waxaana arrintan ay u muuqanaysaa in Somaliland markan ay u ololeynayso sidii qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay u siin lahayd Itoobiya uguna gacan gelin lahayd. Cabdiraxmaan Ciro isaga oo aqoonsiga ee Somaliland ay heshay arrintan ku doorsanaya. Si kastaba ahaatee, waxaa hadalheyn badan ay ka dhalatay wareysigan dhinacyada badan taabanayay oo uu bixiyay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Si weyn ayaana baraha bulshada loogu gorfeenayaa hadaladii uu adeegsaday intii uu socday wareysigan tooska ahaa ee laga qaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka, kadib markii ay xukuumadda dhowaan ku dhawaaqday inay fidisay gogol ay ku wada hadlayaan dhinacyada Soomaalida. Tani wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u fidiyeen gogol ay si toos ah ugu soo bandhigi karaan cabashadooda, ka gadaal shirkii kusoo ilaaday magaalada Kismaayo, xarunta u ah maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka ah, ay ku dalbadeen in ay si toos ah ay dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in miiska wadahadalka ay isugu keento dhinacyada siyaasiyiinta ah ee Soomaalida. Waxaa wararku ay sheegayaan in xubnahan ay si aada isugu khilaafeen ka go'aan gaaridda waxa ay ka yeelayaan arrimaha la xiriira gogasha ay xukuumadda Soomaaliya ay u fidisay, waxaana tan iyo markii ay arrintan soo ifbaxday oo jawaab laga sugayo oo 1da bisha Febraayo ina soo aadan uu qorshuhu yahay in gogashaasi si toos ah looga fidiyey Muqdisho ay isugu yimaadaan. Mucaaradka ayaa qudhooda isugu khilaafsan, waxaana ay u arkaan in ay tani ay tahay dabin siyaasadeed oo la doonayo in iyagu lagu dilo oo indhaha caalamka lagu soo jeediyo. Waxaana go'aan rasmi ah mana jirto go'aan rasmi ah oo kasoo baxay dhankooda oo ay ka qaateen ka qaybgalka shirkan iyo in kale. Waxaana dib u dhaca jawaab celintooda gogashan la fidiyey ay keentay in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay soo saaraan qoraallo deg deg ah oo ay ku muujinayaan una dirayaan xubnahan oo ay ugu sheegayaan inay si toosa u tagaan gogashan wadahadalka, iyaga oo qeexay inay muhiim tahay ka qaybgalka shirkan, wax kasta oo cabasho ah oo ay qabaanna in halkaa ay kusoo bandhigaan. UK ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn ugu ololeynaya ee ka biyadiidsan in gogashaasi ay fashilanto, waxaana loo sheegay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in ay qaadaan dhabaha tooska ah. Dowladdase waxaa looga digay in ay isku daydo muddo kordhin aan sharci ahayn, sida lagu qeexay bayaan ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka cadaadiskan xooggan ay saarayaan mucaaradka waxay kusoo aadeysaa xilli Deni iyo Axmed Madoobe tuhun iyo shaki xooggan ay ka qabaan imaanshiyahooda Muqdisho iyo ka qaybgalka shirkan. Waxaase loo badinayaa in aysan imaan doonin Muqdisho oo ay ku matali doonaan xubnaha Madasha Samata Bixinta oo marka la eego iyagoo kula buuhoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ka maqan dalka, iyaga oo ku sugan Abu Dhabi iyo Nairobi, halkaas oo ay ka kala wadaan kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo lagu lafagurayo xaaladda adag ee siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaana jira oo soo baxaya macluumaad sheegaya in labadan nin ay si weyn uga guduudsan yihiin go'aankii Imaaraadka dalka looga eriyey ee la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii ay xukuumadda Soomaaliya kula jirtay, ka gadaal markii Imaaraadka lagu eedeeyey.
In faragelin qaawan oo toos ah oo aan geemid loogu soo gamban ay ku sameeyeen siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya magaalada New York ee dalka Mareykanka, isagoo halkaasi kasoo shir guddoomin doono shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayo qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay qadiyadda weyn ee madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee shirkan guddoomiya. Dib ayuuse Muqdisho ugu soo laaban doonaa, isagoona u diyaarsan ka qaybgalka shirkan ay xukuumaddiisu fidisay ee isugu imaanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad inala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badano, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.